Halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno hor leh oo laga helayo. Ganacsato laga burburiyey goobihii ay ku ganacsanayeen oo ugu baaqay madaxweynaha Hirshabelle inuu soo farageliyo arrinkaasi. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay gurmadka abaaraha iyo amniga. Taliska ciidanka xoogga dalka oo war ka soo saaray dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Maxbuuskii wasiirka noqday 4 sano kadib waa kuma Mukhtaar Roobow? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo shaaciyey in ay suuragal tahay in dunida ay isku isticmaasho hubka nuclearka. Qodobada wixii noogu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 2da bisha 8aad sanadka 2022-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Xamse Barre ayaa golihiisa wasiirada ku dhawaaqay kadib muddo bil iyo dhowr cisho oo laga sugayey inuu soo dhiso xukuumaddiisa. Cumar Cali Kaarteeye ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xukuumad ka kooban 25 wasiir, ku-xigeenadooda iyo sidoo kale wasiir dowlayaal. Xamse Cabdi Barre ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey laga sugayay ku dhawaaqista golahan cusub ee wasiirada. Wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa isugu jiraan wasiirro hore, kuwa cusub iyo sidoo kale kuwa saaxiib dhowla ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Magacyada ayaa la shaaciyey, waxaana ka soo muuqday xubno aad loo hadal hayo magacaabistooda. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ka mid ah wasaaradaha horay u jiray. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirada aadka loo hadal hayo magacaabistooda wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiiro kale oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tiim ahaan ay isku tiim ahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqista golaha cusub ee wasiiradiisa munaasabadii lagu soo bandhigayay oo ka dhacday gudaha madaxtooyada Soomaaliya, si gaar ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa uu kaga dhawaaqay in xukuumaddiisa uu ugu magac darayo magaca Dan Qaran oo uula jeedo in ay tahay xukuumad ka shaqayn doonto danta qaranka Soomaaliyeed. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa waxa uu akhriyey magacyada xubnaha maanta la magacaabay ee ka kooban 25-ka wasiir, ku-xigeenadooda iyo sidoo kale wasiir dowlayaal.
Magacaabista golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa xarafka a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarafka a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey madaxweynaha talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay qodobka koowaad xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin sida soo socota: Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Cabduqaadir Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Fardowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha. Mudane Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Daawud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Jaamac Takhal Cabbaas, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyo Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada. Qodobka labaad, xubnaha wasiir dowlayaasha. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marwo Muumino Sheekh Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ilyaas Cali Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Marwo Raaxo Maxamed Maxamuud Janaqow, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdinuur Daahir Fiidow, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Cali Maxamed Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Marwo Nuura Mustaf Guudow, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Maxamed Cali Cumar Caananuug, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Axmed Cusmaan Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta.
Mudane Doctor Sulaymaan Cali Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cabdisalaam Shariif Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Genaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Marwe Aamine Xasan Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Doctor Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha amniga gudaha. Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Marwo Maryan Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Doctor Aadam Ibraahim Awxirsi, wasiiru dowlaha wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Qodobka saddexaad, xubnaha wasiir ku-xigeenada xukuumadda cusub ee federaalka. Mudane Saalax Shariif Sayid Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka, halkaan ku celiyo. Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Saadaam Maxamuud Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Genaraal Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Xuseen Axmed Culusow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Aadan Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Maxamed Cali Maxamuud Tam, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Cabdixakiim Jimcaale Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdiwahaab Cabdi Cumar Caananuug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud Obow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaaradda amniga gudaha. Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud Obow waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Marwo Sahre Yuusuf Cige, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Cali Ifiye Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska.
Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Ibraahim Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda korontada iyo biyaha. Marwo Fahma Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyo ugu dambeyntii mudane Doctor Saciid Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada. Wasiirada cusub ee la magacaabay maanta waxaa la farayaa in ay si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo wasiirada. Qodobka ugu dambeeya shanaadna, magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wasiirada la magacaabay ayaa qaarkood wasaaradaha loo magacaabay waxa ay ahaayeen kuwo horay u jiray, sidoo kalena waxaa jiro wasaarado cusub oo lasoo kordhiyey, waxaana ka mid ah wasaaradda cimilada iyo sidoo kale deegaanka oo loo magacaabay xildhibaanad Khadiija Almakhzuumi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Weli wararkayaga ayaa daawanaysaan. Markana qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax miino oo jugtiisa inta badan laga maqlay xaafadaha degmada Hodan ayaa saakay waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Tareebuun ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan laba qof oo shacab ahaa ayaa ku geeriyooday qaraxa, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Wararka qaar ayaa sheegaya in lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo marayay wadada xiriirisa Tareebuunka iyo sidoo kale isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, mana jiro wax hadala ama war ah oo ay ka soo saareen saraakiisha laamaha amniga qaraxaasi iyo sidoo kale khasaaraha guud ee uu geystay. Markana ganacsatada magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in laga burburiyey goobahooda ganacsiga, iyagoo ka dalbaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle in arrinkaasi uu soo farageliyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Shariif Xaashe.
Canshuuraa nagala qaadi jiray oo ardiyadii hadda sidii ay u socotaa bannaan aan fadhinaa. Marka waxaan codsanaynaa caalamka meeshan.
Dadka ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka cabanaya burburin maamulka Hirshabelle oo u geystay goobihii ay ku ganacsanayeen. Amar ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa lagu burburiyey suuqan, waxa ayna saameyn ballaarani ku reebtay dadka danyarta ah, kuwaasi oo ku ganacsada hareeraha suuqa iyo miisas ay ku horfurteen dukaanada waaweyn hortooda. Dadka qaar ayaa isticmaalayay dallado, iyagoo gabaad kaga dhiganayay qoraxda daran ee jirta iyo mararka qaar roobabka ka da'a magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadda guud ahaanba waxaa la joojiyey goobihii ay ku ganacsanayeen dadkan, waxaana soo wajahday caqabado xooggan oo nolol maalmeedka qoyskooda ku aadan, iyagoo qaarkood sheegay in lacago badan lagu leeyahay. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayay ugu baaqeen, maadaama laga burburiyey goobihii ay ku ganacsanayeen, in qorshe kale uu u sameeyo si ay u maareeyaan nolol maalmeedka qoyskooda.
Korsan jirnay, maxaan kuu sheegaa, iyo nolol maalmeedka inaan karaasan jirnay. Haddaan karaasan jirnay, hase ahaata jid aas ka ahaata, dowladda waa noo imaadee, waxaan dhahay meeshaan jid waaye, jidka waa nagala dumay. Haddii nagala dumay jid suuq, haddii la dumay, waxaa la rabaa inuu suuqa nool meel hebley degan mana la dhahooyo. Ilmahayni bariiskoodii, maxaan kuu sheega, waa jacsan la'nahay, bannaankaana joognaa, qorraxaa nagu dhacoohayso, xagaaya nagu da'oohoyo. Maxaan kuu sheegaa, wax dowladdayn oo hadda amasane waxaan inta dhisto ama meeshaan degana dhahooyno ma haysano. Dhibka aan qabna kaas waaye. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa meeshaan wixiina walaa guriga xaqiiqus adle inay noo raadiyaan. 2 mitir iyo wax baa la sheegaya dhisano. Waxaan joognaa qorraxdaana joognaa, xagaayaa nagu da'oohoyo.
Dhibka jira waxaa jiro meeshaan hoosaa noo dhisnaay, hooska waa nagala dudumay, qoraxdanaan fadhinaa. Wax mataqaanaa oo qorshe ahoo mataqaanaa oo wanaagana ma haysano, qoraxdanaan fadhinaa. Waxaan ka codsanaynaa meeshaan canshuuraa nagala qaadi jiray oo ardiyadii hadda sidii ay u socotaa bannaan aan fadhinaa. Marka.
Waxaan codsanaynaa caalamka.
Inta lacag nagula leeyahay, Ilaahay subxaana qaadiraha og. Waxaan ku leeyahay sabdi walba wixii naga go'o aan iska dhiibi jirnay, wixii nooga soo korbaxana waa ku noolaa jirnay. Haddii la yiri, waxaan ku leeyahay meesha risaqa ka raadsaysa dumi, amarka dowladdana aan diidinoo wixii aan duminay, waxaan ka rabnay inayna daryeesho, ay meelo aan ku shaqaysano risaq ka raadsano ayna geyso. Ma aysana yeelin. 15 maalmood ayuu dharkayna xareysnay. Annaka garoo raadisaanaa, juucii jahanabaa la yidhi. Annaka dhimasho dhimasho waxay noo dhaanta malaho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, amarkeeda waa yeelnay, shacbigeeda yaa nahay, dadweynaheeda yaa nahay, inayna dar yeesho oo goobo aan ku ganacsanno ayna geyso, risaq ka raadsanno. Annaka koombada garoorka ahaan raadinaa, wax ka weyn mar waaba lagu xeranaa amba guryahaagia lagaala wareegaada oo waxaa ku leeyahay risaq raadisaaba tahayoo wixii xoolihii islaameed haddii lagaa waayo waa lagu xeranaa, amba waxaan ku leeyahay wixii hantileeda lagaala wareegaa, guryahaagaa la gadanaa. Dowladda sharafta leh, sidii aan u qadarinay codsigeeda aan u yeelnay, duminay, orax fadhiisannay, dayacannahay, inay ayadana noo dar yeeshay, hoy noo yeeshoon ku ganacsanoo risaq aan ka raadsanaan ka codsanayn.
Qayladhaantan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhowaan maamulka Hirshabelle ay burburiyeen goobo ganacsi oo ku yaalay suuqa weyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo sharci darro ah ama ciriiri badan u keenaya waddooyinka. Shariif Shuuriya Xaanshi, SMS Somali TV, Jowhar.
Markaana madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha iyo sidoo kale guud ahaanba amniga deegaanada maamulka Puntland. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey xafladda xuska munaasabadda 1da Agoosto, sanad guuradii 24aad ee aas-aaska Puntland, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, gurmadka abaaraha iyo maamul wanaagga. Mudane Deni waxa uu sheegay in dowladdiisu dardargelisay deeqaha la xiriira gurmadka abaaraha, waxaana uu ka dhawaajiyey in lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Mareykanka dowladdiisu ugu deeqday, waxaana ay sidoo kale barbar socdaan shaqaalaha iyo ciidamada oo iyana mushaaraadkooda qayb ka mid ah ku bixinaya gurmadka.
Qof kasta oo Puntland ka soo qayb qaatay, hadduu yahay madax siyaasadeed iyo hadday yihiin madax ciidan iyo hadday yihiin madax dhaqanba, intooda waxaan u rajaynaynaa intii dhimata Ilaahay inuu xariisto, inta noolna Ilaahay inuu cimri iyo farxad iyo wanaag ku nooleeyo. Bulshada reer Puntland wixii ay ka filaayeen Ilaahay inuu ku hagaajiyo kuwa qabta marxalad kasta siday taalla inay u yaallaan ula yaallaan. Hadday murugo jirto inay la murugoodaan, hadday farxad jirto inay la farxaan. Madaxda Puntland sidaasaa laga doonaya insha Allah. Waan rajaynaynaa arrinta adag ee dadkeena haysato inuu Ilaahay ka masamata bixin doono. Warbixinnada runtii meeshan aan ku aragnay ee aada looma fiirsan, laakiin golaha wasiirada iyo guddiyadu warbixinnada lasoo bandhigo in badan waxaa lagala baqay dadka qeybtiis oo runtii caloosha jilicsan inay ka damqadaan. Warbixinno foolxun oo runtii aada u adag oo dhulkii iyo dadkii iyo dunyadii ah baa jirta. Marka insha Allah waan rajaynaynaa in arrintaa la wado ay hirgeli doonto. Waad ogtihiin dowladdu si guud oo dowlad ahaan ah ayay ugu deeqday 1 milyan. Sidoo kale halka waxaa laga sheegay in shaqaalaha iyo ciidamada tooda gaarka ay shaksiga u leeyihiin ee mushaharooyinkooda ayadana inay ka jari doonaan lacag 200 oo guddigu u gartay. Waxaa intaa usii dheer.
Sidoo kale Madaxweyne Deni mar uu ka hadlayay maamul wanaagga iyo habka wada qaybsiga awoodaha ayuu waxa uu yidhi:
Qabaa'il wada degan baan nahay, shucuub kastana way leedahay, laakiin si loo noolaado oo nidaam dooliya loo dhiso, waxaa loo baahan yahay nidaamka suldada lagu gaarayo inuu ka duwanaado nidaamyo fara badan oo habka ama magta aan ku qaybsanno ama waxyaabaha kaleoo nagu soo darsa aan ku qaybsanno. Magaalooyin baa la yimid, dowladaa la yimid. Waxaan u soconnaa dowladda Soomaaliya inaan qayb ka ahaano ee federaalka ah. Waxaan rabnaa in dalkeennu haddaba way joogaane qunsuliyadaha ka furan. Waxaan rajaynaynaa in qunsuliyado kale oo fara badan ka furmaan. Ajaanib fara badan baa maanta joogta oo ka shaqaynaya, kambaniyo fara badan oo ajaaniba ayaa rabnaa inay maal gashtaan. Khayraadka aan leenahay, sida dunida kaleeto oo dhan ee horu martay, kulligood markii la maal gashtay bay wax noqdeen. Soomaalida waxaa daliil ugu filan sida ay dadka Soomaaliyeed u maalgashteen Waddamada dariska ah siday Kenya u maalgashteen, siday Zambia u maalgashteen, siday Uganda u maalgashteen, haddii ay ku og yihiin dalkooda in uu nidaam dawli oo adag jiro, halkaa ma aadeen, kanay maalgelin lahayeen. Waxaa inta badan maalgelinteenna meelo kale geynaya waxay ahayd nidaamkeena dawliga oo jilicsanaa. Marka muhiimaddu waxa weeye, nidaamka dawliga ah wuxuu ku dhisan yahay nidaam iyo sharci iyo saldhig siyaasi oo dadku ay qeexdaan. Waddankaasi ma waddan laysku hadlayn karaa siyaasaddiisa? Ma siyaasad degan buu ku socdaa oo aanan khalkhal gelaynin? Ma siyaasad qofku uu sharcigu ka wen yahay bay ku socotaa, mise waxay ku socotaa siyaasad sharci ku qotonta oo maxaa?
Munaasabadda ayaa intii ay socotay laga sameeyey lacag aruurin loogu gurmanayo dadka abaartu ay saameysay, iyadoo qof kasta oo ku sugnaa madasha ay munaasabadda ka dhacaysayna uu ka qayb qaatay aruurinta lacagtaasi.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Axmed Maxamed Faarax ayaa warkan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inooga soo diray.
Faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo aroornimadii saa ka qarxay deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, sidoo kale qaybta 21aad, ayaa howlgallo wadajir ah waxa ay maanta ku qaadeen deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan una dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa saaka ka dhacay deegaanka Bukure, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay taliska guutada 15aad qaybteeda 21aad ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen deegaanka Bukure ay ku dileen horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay soo furteen ku dhowaad 10 AK ee laba qoray oo Beckham ah. Sidoo kale warka ka soo baxay isla taliska guutada 15aad qaybteeda 21aad ayaa sheegaya in la burburiyey saldhiggii ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bukure ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Matabaan.
Wasiirada uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamsa ayaa waxaa ku jiray Mukhtaar Robow oo dhowrkii sane oo u dambeeyey xabsi guri ahaa, iyadoo dowladdii tan ka horreysana ay soo xirtay xilli uu rabay inuu u tartamo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse maanta ayuu noqday isagoo maxbuus ah in wasiir loo magacaabo, islamarkaana uu baraha bulshada ka soo muuqday. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warbixintan ku eegaya kumuu ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Maxbuuskii wasiirka noqday waxa uu 4 sano ka badan xabsiga ku qaatay Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, oo mar ka mid ahaan jiray hogaamiyaashii ugu sarreeyey Al-Shabaaba, balse maanta waxa uu noqday maxbuuskii wasiirka noqday kadib markii xabsiga laga sii daayey ka gadaal isbeddel ka dhacay hoggaanka dalka Soomaaliya. Horey madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ahaan jiray hogaamiyaashii mucaaradka ee u ololeynayay soo dayntiisa Mukhtaar Robow, sheegayna in uu soo dayn doono haddii madaxweyne loo doorto. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa mid ka dhabeeyey hadalkiisii hore oo ahaa mar wax laga weydiiyey xiritaanka Mukhtaar Robow xilli uu ka qaybgalayay barnaamij ka socday barta Space Twitter, uu sheegay in sidii loola tacaalay Mukhtaar Robow aanaysan sax ahayna.
Mukhtaar Robow aniga hadda ka horna waan ka hadlay, haddana still waan ku celinayaa, he is kidnapped. Mukhtaar Robow waa la afduubtay, someone oo kidnapped ah ayaan dhihi karaa, for political reason, not for security, not for Al-Shabaab. Mukhtaar dowladdu isu soo dhiibay, dowladdu way aqbashay, baasaboora la siiyey, safarow dibadda u aaday, waa soo noqoya dalka, waa tartamaahu dhahay, lagama celin, xataa lama hor istaagin. The day electionkii la imaanayay oo ay election ka dhiman tahay waqti aad u xadidan ayaa la soo qabtay, waa la soo qaaday, waa la xiray. Ilaa maanta waa xiran yahay. Dadkiisa ma arkaan, dadka kale ma arkaan, saxaafadda media looma ogolo inuu arko, maxkamad lama geynin, awalna amar maxkamadeed laguma soo qabanin, heshiis oo asagu raalli ka yahay laguma hayo. All this put together, it's very illegitimate. Number one, haysmada Mukhtaar Robow waa someone oo kidnapped ah oo afduuban. Nidaam iyo dowlad iyo sharci ayaa haystana ma dhihi karno once oo institutionskii sharciga ahay ee maxkamadihii iyo judiciarygii aanay haysanin. Daad waa qodob. Arrinta kale, waxay completely shut off ku samaysay in Shabaab leaders dambe ay ka yimaadaan. Waa yimaadaan, laga yaabaa ciyaal yar yar oo hoosoo foot soldiers ah inay iska yimaadaan, laakiin arrinta Xiridda Mukhtaar la xiray oo ilaa maanta uu xiran yahay waxay albaabka ka soo ooday dad significant ah oo hogaamiyayaal ah Shabaabka inay dib uga soo noqdaan. So in all senses it was a big mistake caseka oo Mukhtaar Robow. Caseka Mukhtaar the political figure oo hadda titled ah oo la doortay ama darajo loo magacaabo waa muwaadin. Mukhtaar in lasoo deeyo mudan yahay. Haddii lasoo deeyana xuquuqdiisa inuu u dacwoodo mudan yahay. Dadkii oo ku xadgudbayna markaas sharciga in loo keenay mudan yihiin. All this waa chain of, maxaan ku idhahdaa, events isdaba aali karo, laakiin triggers ay leeyihin, meelo laga trigger garay leeyihin. Laakiin aniga Mukhtaar sababu usii xirnaa karo, dowladda ugu sii xirnaa karo, ama aniga aan imaado ama qof kale ha yimaadee, ma garanayo. By all means in lasoo daayo waayo as a Somali citizen. Then dembigii laga galay dacwadiisana waa case kale oo ayadana u baahan in la waxeeyo, and he has all the right as a citizen inuu dacwoodo, dowladnimada u dacwoodo. Wixii dowladnimada khalad lagu galay oo dowladda khalad laga galay, nidaamka sharciga laga galana, hay-adaha, muxuu ahay, xeerarka dalka dowladnimada ilaaliya mas-uuliyaddeeda laga rabaa inay meel saaraan. Laakiin ninkaas aniga as of tonight waxaan u arkaa nin muwaadin ah oo lagu xadgudbay inuu yahay.
Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Diseembar sanadkii 2018-kii, xilli uu wakhti kooban ka harsanaa doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo musharaxa saameyn ku leh ka ahaa doorashadaas. Xarigga Mukhtaar Robow ayaa sababay qalalaase ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo lasoo tabiyey in qulqulatooyinkaasi ee waxyeelo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray dad rayid ah oo dibadbaxayaal taageersan Mukhtaar Robow. Horaantii sanadkii 2019-kii, siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dib u dhacu ku yimid rajo laga qabay dhaqdhaqaaqyadii ku aadanaa sii deynta Mukhtaar Robow. Markii la xiray Mukhtaar Robow, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in sababta loo xiray ay ahayd inuu ka soo bixi waayey shuruudihii lala galay markii uu isku soo dhiibay, sidaas awgeedna aan la aamini karina. Robow hore ayuu u ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyeen inuu hub iyo ciidan isaga u gaar ah la tegay magaalada Baydhabo, balse kooxda Abuumansuur ayaa hadalkaa beeniyey. Wuxuu Baydhabo ku tegey inuu uga qayb galo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligaasi uu u socday ololo doorasho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya xilliga waxay sheegtay in sababta ugu mamnuucday in uu u tartamo doorashada Koonfur Galbeed ay ahayd arrin la xiriirta xayiraado la saaray dhinaca beesha caalamka, kuwaas oo aan laga qaadina. Sheekh Mukhtaar Robow waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaashii Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano dagaal ka waday Soomaaliya. Wuxuu ahaa taliye ku-xigeenkii Midoogii Maxaakiimta sanadkii 2006-dii ka adkaaday isbahaysiga dagaalanka argagixisada oo ay ku midaysnaayeen dagaal ogayaashii Muqdisho. Abuumansuur waxa uu ka mid noqday hogaamiyaashii Al-Shabaab ee soo aanbaxay kadib markii maxaakiimtii laga saaray Muqdisho dhammaadkii sanadkii 2006-dii. Wuxuu noqday afhayeenkii iyo ku-xigeenkii Al-Shabaab sanadkii 2007-dii, isagoo ka hadli jiray fagaarayaasha dadka la isugu keeno iyo weliba saxaafadda. Laakiin waxaa loo arkay in Robow uu xagga aragtida ka dabacsanaa hogaamiyaashii kale ee mayalka adag Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana ay ku jirta wadaniyad iyo Soomaali jeceyl, sida laga soo xigtay dadkii kaaga dhowaa. Waxay taa la sheegaa in Robow uu ka qayb galay shirkii Asmara ee la isugu geenayay siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markii dambe dalka madax ka noqday. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacowday inuu ka mid noqdo liiska cusub ee golaha wasiirada uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana loo magacaabay inuu noqdo Mukhtaar Robow wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa hadda waxa uu noqonayaa shakhsigii ugu horreeyey Soomaaliya oo xabsi ku jiray muddo ka badan 4 sano oo haddana noqday wasiir.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka SMS Somalia TV. Markaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in caalamka ay suuragal noqon karto in laysku isticmaalo ama laysku adeegsado hubka nucleerka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ka hadlay furitaanka shirka dib u eegista heshiiska taariikhiga ah ee xakameynta faafista hubka nucleerka oo 50 sano jirsaday ayaa sheegay in dunida ay halis ugu jirto dagaal ay dalalka waaweyn isku adeegsadaan hubka waxgumaada ee nucleerka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka digay halista dunida ay ugu jirto adeegsiga nucleerka, taas oo ka dhalan karta in Uu dhibaatooyin kala duwan uu ka dhasho, islamarkaana ay halis geliso kumanaan dada oo dunida ku nool, ayuu yidhi. Xogayaha oo milicsaday dagaalka Ukraine, xaaladda Bariga Dhexe iyo tan gacanka ee Korea ayaa xusay in ay sababi karaan dagaal la isku adeegsado hubkaasi. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa tilmaamay inuu u socdaali doono dalka Jabaan si uu magaalada Hiroshima uu uga qayb galo munaasabadda 6da Agoosto ee lagu xusayo 77 guuradii kasoo wareegatay markii Maraykanka uu bam nuclearkii ugu horreysay ku dhiftay Hiroshima, iyada oo 3 cisho kadibna uu bamkii labaad ku dhiftay magaalada Nagasaki ee dalkaasi Jabaan xilli dagaalkii labaad ee adduunka. Bambaanooyinkaas ayaa waxaa ku dhintay dad tiradoodu lagu qiyaasay 129,000 ilaa 226,000 oo qof, kuwa oo intooda badan rayid ahaa. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkaad kala socoteen telefishinka SMS Somali TV. Warkan kan xiga intaynu ku kulmayno, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuusoo adeegeynaa sidoo dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.